Su-aashu waxa ay tahay, waxaan ahay maamo waayeela. Su-aasheeduna waxa ay tahay, sheikh, waxaa jirta inaan hadda ka hor ay laba nin iga dhinteen, midba markaan guursaday tii Rabbi u timid, kadibna aniga ahaan wax asaya umaanan qaadin. Kolley asaydu waa niyadda, balse waxa ay tiri anigu xataa waxba ma aanan niyeysan, waan iska soconayay. Marka hadda shiiqow, waxaa dhacday inaan muxuu ahaa markasta hur dareemo, marka kulaylkaas ma la dhihi karaa waa asaydii? Maxaase igu waajiba diin ahaan?
Alxamdulilah. Qofka dumarkii ama haweenkii hadduu ninkeedu geeriyoodo, asayda ay qaadeen lagu leeyahay oo sharciga ixdaadka lagu yidhaahdo, hadday uur leedahayna waa intay ka umulayso, haddayna uur lahayna 4 bilood iyo 10 beri weeye. Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 beri. 4-taa bilood iyo 10-kaa beri oo ka bilaabata maalinta uu geeriyooday ka bilaabata ayaa laga doonayaa inay dahab iyo indhakuul iyo cadar iyo xaragada iyo iska ilaaliso. 4 bilood iyo 10-kaa beri markay dhammaato, ama hadday uur lahayd ay umushana, sideedii hore caadigeed wixii xalaalu ahaabaa xalaalu noqon. Waa waajib gabadha lagu leeyahay arrintaa inay samayso. Haddii wakhtigii dhammaado iyada oon samayn, wakhtigaa ugu dhammaado wakhti kaleoo la qalleeya ma jiro. Asay ama ixdaad lama qalleeyo wakhtigeedu hadday dhammaato. Qofkii ma dambaabaysaa iyadoon samayn hadday dhammaato? Haa oo maya. Inaynan dambaabin baa dhici karto haddaynan ogeynba, oy wakhtigoo dhammaaday kadib ogaato, asay laguma laha, wakhtigeedii waa tegey. Haddaynan xukunku waajib inuu ku yahay baayna garanayninna, dee wax dembi a ma laho, cudurdaar jahli ay cudurdaar ku leedahay uu yahay. Laakiin iyadoo og geeridiina og, asaynay qaadin lagu leeyahayna og, hadday samayn weydana way dambaabi, wakhtigii hadduu dhammaadana qado ma laha. Laakiin istikfaar iyo towbadkeen, wixii hore Ilahay dembi dhaaf inay weydiisataa lagu leeyahay. Intaa midka ay tahay sababtay uga tagtay dee qoftan iyadaa garanaysa. Hadday garanaysay oy xukunkana ogeyd, saa iyaduna ay dayacday fudaysatay, wakhti la qalleeya ma lehee, dunuubta la galuun bay ka mid tahay. Istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay ha weydiisato, insha Allah Ilahay uu ka aqbalaya, uu ka dhaafaya hadday si fiican ugu toobad keento. Billahi towfiiq.